Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xukuumaddiisa, oo wasiirka duulimaadka iyo aeroboorada ugu horeeyo, shaqada maanta halka lagu hayo leh, baarlamaanka xubnaha ka jooga, mise baarlamaanka ugu horeeyo, madaxdii hore ee dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Cabdisamad Cali Shire sharafta badan ugu horeeyo, odayaasha dhaqanka iyo culimaadiinka, madaxda kale ee sharafta leh oo dowladihii hore ku ka shaqayn jiray oo nin weyn ku leh mashruucan bilowgiisii hore oo aan ina sheegin, oo Maxamed Xasan Barre ka mid yahay, halkaa waa ka fadhiya. Istaag, Maxamed Xasan Barre. Dhammaantiin waynu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta sideedaba qofkii wax sameeya xag Ilaahay ajir buu ka heli, xagga dadna ku keena, laakiin inuu sheeg sheegto oo yidhaahdo waxa anaa sameeye, waxa anaa sameeye, waa laga fiican yahay. Wax kastoo la sameeyo waa wax la isku soo dardaray. Raashinka xataa reerka loo karinayo waa wax la isku soo dardaray. Qofka kariya keliya maa, mid baa dhuxusha keenay, mid baa biyo keenay, mid baa saxanka soo dhigay, mid baa wax sameeyey. Wax walba wax la isku soo dardaray. Aeroboorkan maanta Garoowe laga dhisayo, khayrkiisa Allah ina siiyo. Sheekadiisu waa shishaysa, aad bay u shishaysa. Waxay ku siman tahay dowladdii Maxamed Siyaad, mashruucii waddada Garoowe Boosaaso, Maxamed Xasan Barre markaa wasiir ahaa. Waxaa ku jiray mashaariic badan oo laba aeroboor oo mid Garoowe yahay iyo midna Boosaaso yahay iyo laba isbitaal ayaa ku jiray, iyo dekedaa yaroo Boosaaso iyadoo aan la dhammaystirin baa dowladda dhacday. Waxay ahayd reference point laga tixraaco. Kabacdi iyadoo intaasu jirto, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii qulqul qaran ka dhacay oo aeroboorkii hore ay ku habsadeen meel isku rarana ay ahayd, aniguna aan wasiirka ka ahaa maaliyadda markii hore, markii dambena wasiirka qorsheynta, anagoo hadda markaas ku soo gaaray, ayaa ku dhaqaaqnay aeroboorkan bilowgiisa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Waxaanay ahayd iskaashi ka yimi dowladda iyo dadweynaha. Dowladdu lacag bay bixinaysay, dadweynuhuna waa bixinayeen. Waxaana ugu mudan dadweynaha nimanka gaadiidleyda la yidhaahdo oo baabuurtooda ku deeqay oo guraayay ciiddii la dhigaayey, markii dambena ka guraayey oo gaadiidkooda ku deeqay. Dad ganacsataa wax bixiyeen waa jireen. Qorshe loo sameeyey markaan wasiirka maaliyaddan ahaa, meeshii lagu habsaday baan waxaanu samaynay 400 oo mitir oo 20 min 20 buqcadii ahba intaa la nadaamiyey, meesha magaalada ugu qurux badan tahay, in laga qaado $200. Lacag baan ka ururinay. Lacagtaas iyadoo taalla ayaa anuu dowladdii ka baxay, laakiin aeroboorka aanu ciiddii dhignay oo hagaajin way jireen. Cismaan wuxuu sheegaayey oo qolooyin iyagu wax ku doonayo oo gabdho iyo niman isku jirjiro oo meelahaas iskaa wax u qabso iskaga shaqshaqaysto oo ogadaa wax ka leefteen iska le oo halkaas u jaac sheegaya qaar u ujeeda iyo mid xaggaa ujeedo aan meesha dabayluhu dhacayaba ahayn iyo waanu ka diray. Markay arkeen aan loo joojin, intay noo yimaadeen yidhahdeen, annaguna aeroboorka iyaga waa ku deeqnay, ku dara. Ninkaanu keenay ugu horreeyey waxaa la oran jiray, waxaan taariikh lahayn inama sheegi karo, waxaa la oran jiray consultant buu ahaa, waxaa la oran jiray Engineer Altimon. Altimon wuxuu ahaa Burundis buu ahaa, ICAO buu shaqeynaya, qoladan gacanta ku haysa hawada Soomaaliya dusheeda oo UN ka mid ah oo International Civil Aviation Organization la yidhaahdo. Marka hadday soo wareejiyeen qoladaas baa ninkaas isagaa dhigay meesha loo jeedinayo say tahay aeroboortkii hore aanu geynay. Halkaa iyadoo taalo aanu carradii dhignay oo aanu guray wixii ciid jilicsanay ahay oo aan xoqnay, rafya keennay, la isku darsaday wax oo ay u baahan tahay ciiddii ugu dambaysay in lagu levelgareeyo ba anigu.
Dowladdii markaa Cali raaca. Waxaan ku soo noqday oo halkan imi 2008-dii, 2009-kii, markii doorashadii aan ku guulaysanay, iyadoo weli qabya ah. Injineer aawey Mubaarak Cabdiqaadir ah, lacag aan u malaynaya inay 800 iyo 900,000 ahayd ayuu ku sheegtay ciiddii markaa la dhigay, welina ma dhamaystir. Lacagtaas waxaan weydiiyey, war waxaa intaan uga dhinnayn oo tiro badan ah waanu isku boodnay muddo haddaanu gorgortanay, waxbaan ka dhinnay 300,000 ay maalintii horeysaa ku bedelay, intii kalena dowladda ayaa lagu sheegnay. Waxaan war wasaaradda maaliyadda war 10 10,000 Faarax Cali Shire aawo, isagaa riboorka ayaa leeyahay, waxbuu sii siin jiray suu siinayay aduu waa dhammayn. 2010-kii baan dhamaynay airport. Diyaaradii ugu horreysa ka soo degtay runwayga waxaa watay injineer Altimo, markaasaa watay, sidaa soo raacay inuu ku dego ku farxay, gacantuu taagay. Pilotku baan weydiiyey, waxaan ku meesha ka waran sida suyaan airstrip aan ku dego oo aan laami ahayn mid ugu fiicnayn. Halkaasaa lagu furay. Awal waxaan ka degi jiray meesha la yidhaahdo Garoonku oo 44 kilomitir baa sii socod iyo sii socod loo aadaa, waana laga qoraa ammaankeeda waddooyinkeeda iyo waxbaa iska jirjira. Hadda waata Ilaahay waa keenay. Marka ugu horeeya marka mashruucaas waxaan u mahad celinayaa mahaddaa iskale Ilaahay baa iskale, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Marka labaad dowladda Kuwait oo ku deeqday mashruucan aeroboorka iyo mashruuca jaamacadda Baran oo Sanaag Bari. Annagu dowlad ahaan qoraalkii markaa aan Kuwait geynay bishii December 2010-kii, 2010-kii, 3-dii bisha December, oo aan Kuwait tagnay delegation Puntland si official loo casuumay. Annagu markii waxaan qornay waddada Ceel Doofaar iyo Ceel Khayr waxbay baxshay magaca dhulka kuma bedelo, doofaarka waa soo gelinayaa iyo Baran baan ka jeclahay, laakiin iyagay jaamacad ka dhigtay community xagga degano shirkada dibadda ku xoog badan yahay iyo gudaha kuwaasaa wax bedelay, laakiin wixii ay heleen oo wuxuu yahay ugu taaniyadeen. Waan u mahad celinaynaa dowladda Kuwait oo ninka injineerka consultantiga oo hadda lainoo sheegay Stephen la yidhaahdo, khayr Allaha siiye, waa uga mahad celinaya. 10 milyan ayaa lagu bixin doonaa, 5 milyan oo hore iyo 5 milyan oo markii hore lix bay ahayd. Waa uu commission iyo Kuwait Fund, iyadu waa qolada qandaraasyada qaybiso oo dowladda lacagta siiso, laakiin ninka la oran jiray ninka amiirka Kuwait, Sheekh Sabaax Jaabir Al Sabaax, magacyadiisa iyo abtirsiisa dushaan ka haynaa. Annagu dad caylaan oo iska baryootamaya carrada wareegaya. Wuxuu ahaa ninka keliya oo madaxa oo is hortaagay oo intaan u geeyey waraaqo qoraala Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu prime ministerka koor baan usoo diray iyo email ugu soo diray maruu Kuwait aadayay, oo intuu akhriyey dhameeyey jir bay la fadhiyey iyo safiirka Kuwait jooga yidhi: "Soomaaliya ma ku haysaa?" Saadin maya siyadayda ka go'bayna sameeya. Mashruucaas waxaa la dhigay Kuwait Fund isagoo saxiixay oo Puntland ku qoran oo ah hadiyad la siiyey Soomaaliya. Markaa Garow kuma qoray. Annagu waxaan u weydiinayna wax labada aeroboort Boosaaso iyo Garoowe oo aanu ka xiganaynay sanadkii 2010-kii bishii May, markii la isugu tegey Istanbul oo shirka Turkigu ay qabteen, ayaa waxaa ka soo baxay. Annagu markaas Soomaali o dhan baa joogtay oo public iyo private waa wada joogay. Waxaa ulajeedadu ahayd dowlad wax bixisa iyo dad weyne wax bixiya inay isku darsamaan oo markaa mashaariic la sameeyo Soomaaliya loo sameeyo. Ilaahay amarkiis mashruucaas waxaa ku soo baxay communique ugu horreeyey oo ka soo baxay communiquegaas shirka waxaa ka soo baxay labadii aerobooro Boosaaso iyo Garowe ka soo baxay Soomaaliya loo sameeyo. Annaga waxay noo noqotay baagaroon aan la wareegno adduunyada ugu baryo tagno.
Qadaafi buu la tagnay oo geel la jooga habeennimo 1 iyo habeennimo waan ugu tagnay. Cali Cabdalla Saalax waanu tagnay, waxaan wax noo sameeyey. Wuxuu waran waa kacay oo lacag baan sameeyay, sababaa nagu kacday. Waxaan ka gaarsiiyey war cid noola hadalo. Wuxuu yidhi qoluu noo diro, wuxuu yidhi sanaadiiqda Carabta waxaa loo weydiiyey haw qoray mashaariic nimankaa u geeyay. Waxaan idinla hadlayaa dowladda Imaaraadka baa idinla hadlaya, Kuwait baa idinla hadlaya, waxaan idinla hadlayaa buu yidhi Abudabi government. Xabuuna tagay oo ogtiin Abudabi waxbaan ka dhaafay, weliba xiriir fiican baan la leenahay ciidanka badda iyo shuqulladaas iyo xaajigaas laftigiisu basam basam. Warqadaas labada airport ku qoran yihiin way fanaan geynay, Cabdalla Saalax u geynay, Qadaafi u geynay, Talyaanigana waa gaadhay. Halkaa ninkii fadhiya aawo Maxamed Faarax Gaashaan iyo aniga iyo Allaha u naxariistee Cabdi Xasan Jimcaale baa golaha wasaarada Talyaani ku hadlatay. Saddexda iyadoo halkaasaan iska raaca. Waxaanu aadnay Italy, labadii airport baan wadnay iyo communiquega wuxuu ahaa. Wasaarada khaarijiyaan tagnay, wasaarada kale aanu tagnay, baarlamaankaanu tagnay, meel walba waa tagnay. Wixii baanu arkay. War waxaan maxaa ka nool wixii waagii mashaariicdaas maxaa Xasan Bareye ay ogaayeen oo labada airport iyo wixii kaloo ka dhimanaayo waddooyin kale iyo waxa. Waxaa la yidhi ninkii waaga prime ministerka Christ dowladdii socialistka oo laga qaatay Berlusconi jooga oo dhinaca kale ah, isagiina qaxootigu ku dhintay, Tunisuu ku dhintay, kambaniyaashina waa kaceen, iyaga waa dib loo qabsaday. Dabadeed xiriir baanu iska soo xajirnay oo waa soo noqonay oo markii la gaaray 2011-kii, markaas 28-kii February 2011-ka, ninkii markaas safiirka ka ahaa, ninkii wasiir khaarijiya ku-xigeenka ka ahaa, Senator Alfredo Mantica, oo South Sudan markii xorriyadda qaadatay 7dii Julaay, 12-kii Julaay aan isku aragnay Nairobi 2011-kii, oo nagu casumeeyey, ma haysto security clearance, halka ay ugu imaanay ayaa lagu tagnay. Wuxuu yidhi xogaa ficilaa gashayo Ingiriisku Somaliland bay caawinaa, annagu haddaanu Talyaani nahay Puntland baan caawinay, waxbaa la siinay, lacag baa meel noo taal 13,000 oo dollar ah dowladda Soomaaliya, yuuro ah, milyan dowladda Soomaaliya leedahay, dowladda Soomaaliya aanu leenahay, soo saxiixa, soo qaada, dabeedna wayna ka caawinayna airport. Cabdiweli Cali Gaas markaa prime ministerka isagaa tegey, isagaa lacagtaa soo saxiixay in Soomaaliya lagu soo wareejiyo. Annaguna shuruuradayda kale iyo waxbaanu galgallay, iyadoo Jowhar wax lagu qoray, Marka lagu magacay maxaa Beledweyne lagu qoray, Gaalkacyo wax lagu qoray, Garow wax lagu qoray, Boosalo wax qayb qaybsanaan meel wada aadi karin. Annagu saaxiibada iyadina afkooda ku hadli jiray waxbaa la galaan gallay, Boosaasaanu isugu soo ururnay. Wixii meelaha lagu qorqoray waa ka soo Al-Shabaab baa haystay Beledweyne iyo Jowhar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markii aan lacagtaa helay tii Kuwait markaas waa taa loo qaybshay jaamacaddaas iyo halka loo. Horta backgroundkeeda waa halkaa waxaan isagu yimaadeen. Cabdiweli aad buu nasiib u leeyahay madaxweyne Cabdiweli xukuumaddiisu iyo Xasan dee wax laga soo shaqeeyay haddaad dhamaystirtid oo adag dhagax dhigto misla furtid, anoo inaan dhagax dhignaa jeclaa.